Waxaan usoo safarnay annagoo howlo iyo dano kale lahayn, waxay ahayd inaan dhiirigelino ardayda iskuulkan oo kaalin fiican ka soo galay guud ahaan inay baaseen. Waa wax fiican oo guul waaye. Sidoo kale kaalinta saddexaad, ayadoo degmooyin qadiimi ah oo fursado kale ka jiraan, in Miirtaqwo oo fursado kale oo iskuulkan keliya aan ka jirin in ardaygaas uu saddexaad soo gaaro, waxay muujinaysaa wax weyn oo ay tahay in loo dabaaldego. Dabaaldegyo kan ka weyn inaad sameynay ahayd.
Macallin subaxii soo kacaya oo habeenkii kaa tagaaya oo khamiis kula joogo oo jimco kula joogo oo xataa habeenkii kuu shaqaynayo, naadir waa in la helo. Fursaddaas ka faa'iidaysa, iska beerdarhanina. Berri dadkii bedel lahaa oo jiilka xiga adinka waayo. Inta ay idila joogaan oo ay idin helan yihiin, insha Allahu tacala waxaan rajeynaa inaad si fiican uga faa'iidaystiin. Aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala dadaalka waa sii labalaabi doonaa. Qorshe insha Allah wuxuu noqon doonaa inaan bilicda iskuulka aan kor u qaadno.
Waa mahadsan yahay Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaa tusaale u tahay, waxaa role model u tahay dhammaan deegaanada Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa tusaale u tahay dhammaan dadka deegaankan. Waxaa tusaale u tahay ardayda iskuul Miirtaqwa. Waxaan islaan kaaga sidnaa oo maanta noo cudur daartay oo ka soo qayb geli waayey duruufaha deegaanka ku xeeran awgeed oo ay afarta dhinac biyo ka xireen, wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle oo wasiirku ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaan kaaga sidnaa mahadcelin iyo inay kuwa hambaliyeeyaan oo meesha ay joogaan ay hambale kaaga soo direen. Waxaan rabnaa inaan mahad celino wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle oo runtii doorkii ay mudnayd ama doorkii ay lahayd ka qaadatay, si guud wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ardada sanadkan qalin jibinayso iyo kuwa form three-yada sanadka dambe ayaguna form four ka bixi doono, anigoo kuwala dardaarmayo kaalinta maanta noo ilaashan ama noo magacaysan inaan ilaashanno sanadyada soo socdo, weliba xitaa aan kasii dallacno kaalinta koowaad iyo labaad aan helno, heer state aan ka gudubno, heer federaal aan gudubno.
Ee Miirtaqwo inaan ku galnaa naloo ogolaado, maadaama deegaankeena aan ku galnay, annagana waxaan uga faa'iidaysanay inaan galno kaalinta saddexaad ee guud ahaan Hirshabelle inaan gallan uga faa'iidaysanay. Sanadka soo socda waxaan ku rajo weynahay annaguba ardadeydu inay ballan qaadi karaan inay kaalinta koowaad Hirshabelle geli karaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwa kale ee dugsi sare iyaguna form four-ada u gudbaaya waa ardaydii Jowhar imtixaan ku soo galay ugu horreeyay dufcaddii koowaad. Ayagana waxaan ku kalsoonaa 100% inay kaalinta koowaad ee guud ahaan Soomaaliya imtixaanka form four-ka ay geli doonaan. Dugsiga sare fasalka form 3 aan maraynaa, form 1, form 2 iyo form 3 aan maraynaa. Form 4 bisa nooga dhiman in arday waagii hore Miirtaqwo arday qofka ka tagaahi ama askari uu noqon jiray ama darawal uu noqon jiray ama maqaayad uu ka shaqayn jiray, laakiin arday dugsi sare shahaado ee watay Miirtaqwo ka degi doono labada sane soo socota, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.